Dooni mayno. Xumaan wade, xumaan wade.
Daawadayaal, ee sidaad arkaysaan waxaan ku suganahay Daljirka Daahsoon ee magaalada Muqdisho. Waxaa maanta isu soo bax ka sameeyey ee dhallinyarada ee ku nool 17-ka degme gobolka Banaadir, kuwaasoo maamulka gobolka Banaadir ee markaasi ku taageerayey howlgallada habeenadii ugu dambeeyey uu ka sameynayey qaar ka mid ah xeebta Liido iyo sidoo kale goobaha markaasi lagu cawo waxyaabaha maanka dooriya. Dhallinyarada ayaa waxay sheegeen inay aad ugu soo horjeedaan ayna ku taageerayaan maamulka gobolka Banaadir muqaadaraadka inta badan sida ay sheegeen markaas aad ku isticmaalaan dhallinyarada. Waxaana ay sheegeen in wax laga xumaada ay tahay in inta badan waxyaabaha maanka dooriya ee lagu eedeeyo inay aad u isticmaalayaan dhallinyarada, taasna ay markaas ay ka soo horjeedaan, maamulka gobolka Banaadirna ay markaasi ay ku taageerayaan. Qaarkood ayaa la hadlay warbaahinta iyagoona sheegay in ay soo dhoweynayaan markaasi howlgallada ay joogtada uu maamulka gobolka Banaadir uu ka wado qaar ka mid ah degmooyinka gobolka Banaadir iyo sidoo kale xeebta Liido.
Waxaan iskugu soo baxnay ayaa ah maanta inaan ka hortagno maandooriyaha iyo silaca ka jira Muqdisho. Run ahaantii guddoomiye Madaale, duqa magaalada, wuxuu noo sameeyey maanta, wuxuu noo sameeyey hordhac fiican, waddo fiican oo noo sameeyey. Run ahaantii annagana aadaan ugu faraxsanahay. Dadkan laga hortagayo oo maandooriyaha keenayana waxaan rajeynaya inay intaa kuwaana qaataan. Annagana habeen iyo maalin waxaan u taaganahay idinkoo kale inaan sameyno, aan ka hortagno maandooriyahan. Madaalina waxaan leenahay dardaaranka iyo intii aan noo dhiibtana waa ka dhaweyn doonaa insha Allah. Waxaan rajeynaya maandooriyaha inuu Muqdisho ka suulo.
Madaale, runtii guddoomiye Madaale waxaan ku taageersannahay arrintii wanaagsaneed iyo howlgalkii wanaagsanaa uu ka sameeyey xeebtii Liido ee ka hortagga muqaadaraadka. Sidaa la socotaan, dhallinyaradu waa lafdhabarta ummaddan, dhallinyaradu waa hantida qarankan iyo dalkan ay leeyihiin. Dhallinyaradu haddii hagaagtana dalku wuu hagaagaya. Mudan guddoomiye, waa mahadsan tahay, howlgalkaas meeshiisa ka sii wad, anagana garabkaagaa nahay. Mar walbana waxaan u diyaarnaynaa dalkeenna iyo dadkeena iyo dhallinyaradeenna aan nadiifinno. Howshaasna mar walba waa kugu taageeraynaa. Maantana dhallinyaradan aa ujeedid waxay halkan u istaagsan yihiin ama meeshaan ay u joogaan inay kugu taageeraan go'aankii aa qaadatay.
Guddoomiye, hore u sii soco, garabkaaga ayaan taagannahay. Shaqo fiican ayaad Muqdisho ka haysaa. Xadiidka Nebiga alayh salat salaam wuxuu ahaa qofka oo mas-uulka ama waddanka wax ka ah, kow qofku waa inuu munkar ku zuuliyaa awood, awoodda dila waayena waa inuu ku zuuliyaa carabkiisi. Waa xadiidka wuxuu leeyahay waa in carabka wax lagu zuuliya, qalbiga lagu zuuliyo waa tan ugu daciifsan.
Dhallinyarada gobolka Banaadir waxaan ka duulaamaynaa guddoomiyahana gobolka Banaadir ee Madaale wuxuu noo sheegay iyo dardaarankiisa qaadanaynaa. Dhallinyarada mar walba waxaa la yidhaha dhallinyaraha cabtooya, dhallinyaraha dadka baabi'iso, dhallinyaraha waxay tahay ciyaal weero. Annaga dhibaato badan la wajaheena haddaan dhalinyarada gobolka Banaadir. Waxaan rajeynaynaa marka haddaan dhahno dhallinyarada, waxaan rajeynaynaa inaan guryaha xataa ka soo saarno. Annagu waa la shaqaynaynaa Madaale, waa kula shaqaynaynaa. Saa habeeni maalin u taagantaa kula taaganna, guryaha ka soo saaraynaa, hoteelada ka soo saaraynaa, xaafad walba oo laga joogo, degmo walba qof walba mas-uul ka yahay waa ka soo saari doonaa insha Allah.
Inaan garab istaagno maamulka gobolka Banaadir oo u taagan sida loo ciribtiri lahaay muqaadaraadka ama maandooriyaha. Dhallinyaradeenna aqoonta leh hadda soo baxayso waxay diyaar u yihiin inay dowladnimada iyo dalkooda garab istaagaan. Laakiinse mar haddii taabuu iyo bakti iyo qashin la keeno dekedda iyo ilaboorkan, waxaa ka codsanaa dowladda, xukuumadda iyo maamulka gobolka Banaadirba in la joojiyo, aana dalkan la soo gelin. Waxaad arkaysaa taabuu oo intaasoo xabay ee ku jirta nus dollar dadka laga siiyaayo. Markaasaa cunuga dhallinyarada wuxuu ku dhaha haddii aanay isticmaalin, yacni maskaxdayda juusta maahan.
Cabdifataax Muumin, Raadi ay TV-ga Dalsan, Muqdisho.
Si aad ugu adeegato Premier Wallet, keliya taabo batanka Pay, ku aadi kaamirada QR-ka goobta aad wax ka iibsanayso, geli lacagta iyo faahfaahin kooban. Taabo Next, kadibna Confirm, ugu dambayntiina geli mPIN-kaaga si aad u dhammayso iibsashada. Premier Wallet waa habka ugu casrisan ee aad ku adeegan karto maalin kasta.